Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta ansixiyey wax kabeddelka iyo kaabis ay ku sameeyeen xeer nambar 50/2011 ee boosaha iyo isgaadhsiinta. Waxaa mooshinkan wax kabeddelka iyo kaabista lagu sameynayey xeerka boosaha iyo isgaadhsiinta soo gudbiyey 75 mudane. Haddaba fadhigan ay ku ansixinayeen wax kabeddelka iyo kaabista ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo fadhigaasi furay. Intaasi kadib gudoomiyuhu waxa uu qof qof u xaadiriyey 75-ka mudane ee mooshinkaasi soo gudbiyey.
Waxaa lay keenay mooshin ku saabsan kaabis iyo wax ka bedel xeerka boosaha iyo isgaadhsiinta, xeer namber 50/2011. Waxaa saxeexay 75 xildhibaan ayaa soo saxeexay. Magacyadaan yeedhinayaa xildhibaanka, qof walba waa la yeedhinayaa. Marka la yeedhiyo gacantaa taagaa. Waxaa ugu horeeya
Intaasi kadib waxaa ka warbixiyey mooshinkaasi wax kabeddelka iyo kaabista xeerka boosaha iyo isgaadhsiinta xildhibaan Siciid Maxamed Cilmi Siraadle oo ay mudanayaashaasi u igmadeen in uu ka warbixiyo. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa:
Annagoo ugu dambayntii ku qanacsan in loo baahan yahay in wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyo xeerka boosaha iyo isgaadhsiinta, xeer lambar 50/2011, waxaannu goloweynaha u soo jeedinaynaa: 1, in xeerka boosaha iyo isgaadhsiinta xeer lambar 50/2011 laga saaro lana tirtiro xarfaha 9, 18, 19, 20 iyo 21 ee qodobka saddexaad ee isla xeerkan oo mudanayaal u dhigan sida qoraalka idinku qoran halka hoose. 2, in qodobka saddexaad xarafkiisa 17aad ee xeerka boosaha iyo isgaadhsiinta xeer lambar 50 loo qoro sidan: 17. Inay dhiirigeliso wasaaraddu habsami ugu isticmaalka suuqa xorta ah adeegga isgaadhsiinta internetka iyo adeegyada kale ee isgaadhsiinta oo uu ku jiro nidaamka xadhkaha cable-ka ee fiber optic, iyadoo mudnaanta koowaad la siinayo shirkadaha isgaadhsiinta ee waddaniga ah, in loo fasaxo inay si aan kala faquuq lahayn u maalgashan karaan, keeni karaan, sii dhex marin karaan, ka sii gudbin karaan, kuna fidin karaan xadhkaha dhulka iyo badda hoos mara xeebaha iyo dhulka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka ugu dambeeya ee saddexaad, in lagu daro qodobka saddexaad xarafka 18 oo cusub oo u dhigan sidan: Xeerka isgaadhsiinta Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu tirtirayaa kana dhigayaa waxba kama jiraan ruqsad, heshiis ama qoraal cid gaar ah ay la gashay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo khuseeya arrimaha isgaadhsiinta noocyadooda kala duwan, kaas oo noqonaya kooto kana hor imanaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo si cad u qeexaya, dastuurku si cad u qeexaya suuqa xorta ah, free market, qodobkiisa 11aad. Allah mahadle.
Yaha guud ee Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanleh ayaa isaguna halkaasi tafaasiir ka bixiyey mooshinkaasi ay wax kabeddelka iyo kaabista ku sameeyeen mudanayaasha golaha wakiiladu.
Isagana waa la bedelay 17-ka. Farqadda ugu dambaysana waxa weeyaan in qodobka saddexaad xarafka 18 cusub, iyada farqadda waa lagu soo kordhiyey xarafka 18aad, waxayna u dhigmaysaa iyadu sidan: Xeerka isgaarsiinta Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu tirtirayaa kana dhigaya waxba kama jiraan ruqsadda, heshiis ama qoraal cid gaar ah la gashay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo khuseeya arrimaha isgaarsiinta noocyadeeda kala duwan, kaasoo noqonaya kooto, monopoly, kana hor imanaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland sida ku cad sida uu qeexayo suuqa xorta, free market, qodobkiisa 11aad. Guddoomiyaha loo codeeyo.
Si kadib waxaa cod la geliyey mooshinkaasi wax kabeddelka iyo kaabista ee xeerka boosaha iyo isgaadhsiinta. Ugu dambeyn, gudoomiyaha golaha wakiilada ayaa ku dhawaaqay natiijadaasi iyo siday u dhacday markii.
Xeerka qodobka koowaad iyo labaad iyo saddexaad waxaa ogolaaday 68 xildhibaan. Xildhibaan waa diiday, xildhibaan waa ka aamusay, gudoomiyuhu ku coday. Sidaasuu xeerku saxdaa u tahay.
Markii fadhigaasi laga soo dareeray, xildhibaan Cali Barre oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa isagu qabay fikirkaasi ka duwan, islamar ahaantaasina waxa uu ka soo horjeestay mooshinkaasi wax kabeddelka iyo kaabista lagu sameynaya xeerkaasi. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Waxay aniga iigu muuqatay oo aan ku diiday keligay iyo adigu laba nin baanu nahay. Ninna waa ka aamusay, ninna waa anna waa diiday, ninna waa ka aamusay. Waxaannu ku diidnay intaa oo karaysa oo dalka ka jira maanta in la abuuro karays dhaqaale oo shirkadihii dalka foodda laysu geliyo oo ay isku qabsadaan fiber optic badda laga keenayo oo lasoo marinayo. Mid hore aynoo ku jiray, kuwo kalea halka soo taagan Laascaanood, mid kalea badda soo taagan. Wixii in foodda laysku geliyo oo haddeer xeerkii iyagii dabeedna ay bilaabato xarbulfuluus.